Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacanoo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada qadar dokumentari ah oo aannu idinka diyaarinay taariikhda dhinaca xirfadda ciyaaraha ee ciyaaryahanka gobolka Awdal ee Cabdi Carablo.
Cabdi Carablo waxaan marka hore aad uga hambalyaynaya horta shahaado sharafta kasoo guuleystay. Siduu Cashuur noo soo sheegay, 13-ka gobol waxaa looga yeedhay 11-kii ciyaaryahan ee ugu wanaagsanaa ba laga siinaya shahaado sharaf, waana keligii shakhsi keliya hatee noqday inuu Awdal u matelo intaa soo xulay.
Waxaa kaloo isna xaggan anan mahadnaq gaar u jeedin waxa weeyaan ciyaaryahan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo, oo run ahaantii 13-kii gobol ee ciyaaraha Somaliland ka qayb galay ayaa waxaa laga sameeyey naadi baa laga sameeyey 11 qof, 11-kii qof oo ugu fiicnaa baa laga sameeyey. Wuxuu ahaa shakhsiga keliya hatee kusoo guuleystay inuu gobolka uga qayb galo.
Waxaan u hambalyeynayaa xidiga shahaadada wanaagsan kasoo hooyey ee Cabdi, oon macalinkiisa ahaan jiray, aan mar walbana xirfadda kubaddiisa uu lahaa aan aad iyo aad ugu kalsoonaan jiray.
Cabdi Carablow, Carablow waa sagaalka, waa fursaddii koowaad ee sanaysa Carablow. Allah, gool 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 gool! Ciyaartoy Carablow, Carablow, Cabdi Cabdilaahi Carablow ayaa si qurux badan intuu gooladaha ula baxay, gooladuhuna shiri kubadda qabso dul mariyey. Bal Cabdisaas baa ka warran, waa goolkii ugu quruxda badnaa ee tartanka.
Waa sidaa aad tilmaantay, aad buu u deganaa Carablow.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Carablo oo ku magac dheer Cabdi Carablo waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1988-kii. Kasakow xirfadiisa dhinaca ciyaaraha ee isboortiga, waa arday mutacalim ah oo kasoo qalinjabiyey kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga ee Jaamicadda Camuud sanadkii 2013-kii. Balse Cabdi Carablo waxa uu si weyn ugu caanbaxay xirfadda ciyaaraha ee kubadda cagta oo uu soo bilaabay markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 1997-kii. Waxa uuna xilligaasi kasoo bilaabay heerka afraad ee kubadda cagta ee loo yaqaano Group D, isaga oo u soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ay ka mid ahayd kooxdii lagu magacaabi jiray 12layaasha, oo xilligaasi Cabdi Carablo uu ahaa shaqsigii kor u soo qaaday magacii dheeraa ee ay kooxdaasi lahayd. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Cabdi Cabdilaahi Carablo waxa uu ka soo ciyaaray kooxaha heerka labaad ee loo yaqaano Group C, isaga oo wakhtigaasina u soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ay ka mid ahayd kooxdii Horyaal oo lagu xasuusto ciyaaryahankani Cabdi Carablo inuu heer sare gaadhsiiyey. Ciyaaryahankani Cabdi Carablo ayaa markii uu ka dallacay heerkaasi waxa uu noqday xiddig ku suntan magaca kubadda cagta heerka labaad ee loo yaqaano Group B. Weeraryahankani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Carablo ayaa waxa uu ku caanbaxay kubadda cagta ee laga ciyaaro gobolada Awdal iyo Selel markii uu bilaabay ka qayb qaadashada tartamada kubadda cagta heerka koowaad ee loo yaqaano Seere Eeda. Xidigani kubadda cagta ee Cabdi Carablo oo kaalin culus iyo baal dahab ah ka soo qaatay ciyaaraha kubadda cagta ee goboladani ku dhowaad muddo 20 sano ah ayaa waxa uu kasoo qayb qaatay 21 tartan oo koobabka kubadda cagta ah, marka laga reebo kubadda uu ka soo ciyaaray koobabka dugsiyada iyo jaamacadda uu wax ka baranayay.
Kuwaasi oo ay ku jiraan tartamadii kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo uu u soo ciyaaray gobolada Awdal iyo Salal. 21-ka tartan ee uu kasoo qayb qaatay ayaa sagaal ka mid ah waxa uu soo gaadhay ciyaaraha kama dambeynta ah ee loo yaqaana final cup-ka, kuwaasi oo lix jeer oo ka mid ahna au kooxda u ciyaarayay qaaday koobkaasi.
Ciyaaraha kalkoodii kolkuu maanta soo galay farxeen dadweynuhu.
Xidiga kubadda cagta ee Cabdi Carablo ayaa waxa uu si weyn ugu caanbaxay geyiga Soomaalida ee Bariga Afrika kadib markii uu dhaliyey goolkii ugu quruxda badnaa ee tartankii koobka kubadda cagta gobolada Somaliland sanadkii 2013-ka, markaasi oo uu u ciyaarayay xulka kubadda cagta ee gobolka Salal, isagoo Cabdi Carablo uu goolkii ugu quruxda badnaa ee koobkaasi ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo ay dhex maraysay ciyaar loogu soo gudbayay qeybta afardhammaadka ama rubucdhammaadka ee loo yaqaano quarter finalka.
Cabdi Carablow, Carablow waa sagaalka, waa fursaddii koowaad ee sanadaysa Carablow. Allah, gool, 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 gool! Ciyaartoy Carablow, Carablow, Cabdi Cabdilaahi Carablow ayaa si qurux badan intuu gooladaha ula baxay, gooladuhuna shiri kubadda qabso dul mariyey. Bal Cabdisaas baa ka warran, waa goolkii ugu quruxda badnaa ee tartanka.
Waa sida aad tilmaantay, aad buu deganaa Carablo ciyaar golashii dhashay, si degan ayuu ninkaasi kubaddaasi ugu hubsaday goolka gobolka.
Cabdirasaaq oo aad baad mahadsantay. Goolkan waxaad moodaa inuu la meeqaam yahay ee 2008-dii ee quarter finalkii Champions League ciyaartoy Messi uu kooxda Arsenal intuu hoosta ka geliyey uu sidaa uga dulqaaday. Waa laba koox.
Maaha, goolkani wuxuu la qiimeeyahay gool berigii Zidane ay soo iibsatay Real Madrid oo lasoo siistay 45 milyan oo dollar uu dhaliyey oo double kick ahaa. Kii ayuu la miqaam yahay maanta oo la joogo Hargeysa Stadium.
Si uu noqon doonaba gool ay Salal ku hubsatay ee shabaga gobolka Oodweyn u noqday oo hadda goolkii ciyaarta kowaad ee markaasi haafka hore ciyaarta la soo galay.
Goolkaasi, daawadayaal, wuxuu noqon doonaa gool in badan uu TV-ga qaranku idinku soo celceliyo. In badan ayaan idin daawadsiinay gool replay ah oo aan idinka daawadsiinay ciyaartoy aynaan shaqa isku lahayn, laakiin kani wuxuu noqon doonaa gool qurux badan oo intuu nin saaxiibkii si fiican ugu soo dhigay, laabta ku soo qaatay, uu kubadda shanta farood geliyey, uu goolalaha ka dulqaaday. Gool qura muu hayna, wuxuu ahaa goolal.
Goolkaasi ayaa waxa uu noqday mid ay warbaahintu si weyn uga hadashay. Haddaba weeraryahankani Cabdi Carablo ayaa maruu ka hadlayay dareenkiisa ku aadan markii uu goolkaasi dhaliyey ayaa waxa uu sheegay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Carablo, ciyaartii u dhexaysay Daadmadheedh iyo gobolka Salal, ciyaartaa qaybtii hore waxay ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool. Halka goolna weliba gobolka Salal ood ciyaaraysa ku horreeyay oo adigoo aad dhalisay. Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaadii maalintaa aad dareemaysay ciyaarta?
Waxa uu ahaa dareenkaygu maalintaasi mid aad iyo aad u wanaagsan, shucuurtaysuna ahayd mid aad iyo aad iyadna u wanaagsan baa.
Waayahay, mar kale ka waran xagga mataqaanaa ciyaarta waxay ku dhammaatay belantigii ama rikoodhayaashii 4 gool iyo 5 gool oo laydinkaga badiyey, ciyaartaasina ahayd mid afardhamaadka loogu soo baxayay. Marka aad halkaa ku hadheen, natiijadaas sideed u arkayseen ka Salal? Dareenkiinu nooceebuu ahaa? Ma islahaydeen halkaa waad ku hadhaysaan?
Walaahi bilaahi, ka ciyaartoy ahaan waxaan u arkaynay inaan ka xumaanay, laakiin marka gobol Selel la idhaahdo waa u fiicnay oo Selel waa markii koowaad xaggaa soo gaadhay, laakiin ka ciyaartoy ahaan annagaan hore u ciyaarnay, xaggaa aan ku hadhnay aad baan uga
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi Carab.
Sidoo kale ciyaaryahankani caanka ah ee Cabdi Cabdilaahi Carablo ayaa waxaa lagu xasuustaa inaanu jirin tartan uu ka soo qayb galay oo uu koox u ciyaarayay oo aanu wax gool ahba dhalinin. Tusaale fudud ayaa ah markii uu socday tartankii koobka kubadda cagta ee garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, uu halkaasina kusoo bandhigay ciyaaro aad dadka u qanciyey, halkaasi oo uu goolal fiicanna ka dhaliyey.
Waxaana halkaasi kasii socotay ciyaartaasi dhex maraysay labada dhinac, iyadoo kooxda gobolka Awdal ay ku ciyaaraysay 10 ciyaartoy, islamarkaasna ay muujiyeen dadaallo xoogan. Markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kooxda gobolka Awdal ay muujisay firfircooni dheeraada, islamarkaasna ay ku hanatay in qaybtii dambe ciyaarta uu gool u dhaliyo Cabdi Cabdilaahi oo u sitay lambarka 7aad, taasi oo keentay in xulka gobolka Awdal ay ciyaartaasi ku hogaamiyaan 2 gool iyo waxba.
Kasakow dhinaca xirfadda gooldhalinta heerka sare ah Ciyaaryahan Cabdi Carablo waa ciyaartoy had iyo goor ka dhex muuqda ciyaaraha kubadaha kala duwan ee uu ka qayb qaadanayo. Mar kale waxa uu cabbirayaa dareenkiisa ku aadan ciyaar khaas ahayd oo dhex martay isagu kooxda u ciyaaro ee Xidigaha ee magaalada Boorama oo la ciyaaraysay koox heerka Seere aada ah oo lagu magacaabo Simoni oo u ciyaarta wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, markaasi oo 2 gool iyo 1 ay ku badiyeen, isagoo oo labada goolba halkaasi ka dheliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana wada ciyaarayay koox ka socotay Hargeysa oo wasaaradda maaliyadda u ciyaarta iyo kooxda Xidigaha Boorama, iyadoo ciyaartaas kusoo gabagabowday 2-0. Si fiican baanan u soo dhaweynay, si fiican baanaan u qaabilnay. Waxay raacday kooxda Xidigaha Boorama, waxayna ku raacday 2-1.
Cabdi, waxaad macno u jeedaa inaad labada dhalisay. Sidee marka dareenkaagu waa markii aad goolka dhalisay?
Aad iyo aad wallaahi, waayo kooxda waa koox aad u weyn oo magaalada ku jirta. Aad iyo aadna inaan badiso markasta loo rajeeyo. Labada goolna waxay ahaayeen laba gooloo aad iyo aad ugu
Marka Cabdi, inkastoo lagu ciyaarayay magaalada Boorama, gaar ahaan garoonka Xaaji Daahir Stadium, haddana waan qiyaasayaa hadda jir waxaad difaacda kooxda, inkastoo macnaha aanad ahayn tababar ama kabtaan, laakiin haddana waxaad tahay ciyaaryahan. Ma la soron karaa keliya kalsooni ay ka helaan shacabka ayay ugu talagaleen, oo mar walba waxay jeclaan rabaan markasta inay koox walba ama u tagaan ama ay macnahaas ay keenaan inay ka badiyaan?
Horta aan ma difaacay, laakiin kubaddeedaa difaacay. Teeda kalena waa koox la odhan karo guulo badan bay soo hoyin kartaa. Hadba maanta goobjoog baad ahayd. Annaga xagan markaan ku ciyaaray Hargeysa, markaan ku ciyaaranaba baanu ciyaarnaa.
Xidigani kubadda cagta ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Carablo ayaa waxa uu kama dambeyn kubadda ka gaadhay heer sare, isaga oo noqday shakhsiga keliya ee ciyaaryahanada gobollada Awdal iyo Selel ka mid noqday ciyaartooyga loo soo xushay xulka qaranka Somaliland, kuwaasi oo 11 ciyaartooy oo laga soo kala xulay gobollada Somaliland loo aqoonsaday inay yihiin xulka qaranka ee dalka Somaliland, taasina ay tahay mid guul uu u soo hooyey gobolladani. Haddaba munaasabad kooban oo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ay u samaysay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Carablo, taasi oo lagu maamuusayey shahaado sharafta heerka sare ah ee uu ka soo qaatay dalka, ayaa waxaa halkaasi bogaadin u soo jeediyey, islamar ahaantaasina ka hadlay sababaha uu laacibkani halkaasi ku gaadhay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Samaroon Cabdilaahi Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo munaasabadan aan u qabanay iska kooban, laakiin insha Allah munaasabad ka weyn iyo Cabdi Carablo mudan yahay, waana loo qaban doona insha Allah. Tanse waxa weeyaan keliya in ugu mahadnaqno shahaadada uu ka soo qaatay ee uu ku biiray 11-kii qof ugu fiicnaa koobkii gobollada ugu dambeeyey la qabto.
Ciyaaraha kalkoodii kolkuu maanta soo galay farxad dadweynuhu. Kulankiinu xiisiyo kalsoonidu abuuraa.
Cabdi Carablo ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka warbixinayaa talooyinka la gudboon ee uu siin lahaa ciyaartooyga dhiggiisa oo kale ah ee kubadda uga qayb qaata gobolladani Awdal iyo Salal.
Waxaan u marinayaa intii imaqlaysa iyo intii i daawataba, waxaan leeyahay war koobka gobollada yaynaan u tegin hebel uu raacay. Inta nasiib u yeelatay tagtaay waa inay u tagtaa wax walba sidii niyadda ee loogu diray. Waxaan ciyaartooyada ku dhiirigelinayaa inay garoonada cawsta lacagta kusii badiyaan, kuwa professionalka ma aha, kuwa iyagu dee iska yara maalmaalin iska taga maaha, yacni kuwa kale ay garoonada doogala hadda la sameeyey ay cagta kusii badiyaan si hadhow toole aanay carqalad ama caqabad inoogu noqontaan.
Arrintani ayaa noqotay markii ugu horreysay ee ciyaaryahan isaga oo kale ah shahaado heer sare ah oo noocaasi oo kale ah uu ku guulaysto, isaga oo noqonaya ciyaartooygii koowaad ee hela shahaadada noocaasi ah ee gobollada Awdal iyo Salal.
Dhawaadna macnaha waxaa lagu doortay inaad ka mid noqoto xulka qaranka Somaliland. Markii aad maqashay in la yidhi Cabdi Carablo oo ka mid a dadka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ayaa noqday keligii in laga soo xusho, macnaha siduu noqo dareenkaagu?
Wallaahi horta dareenkaygu aad iyo aad buu iskaga wanaagsanaa, aad iyo aadna iskaga fiicnaa. Deeta markii lasoo saaray dhawaanihii liiskii 11-ka qof ee ugu fiicnaa 13-kii gobol ee Somaliland.
Ayaa waxaa la shaaciyey in la sheegi doono wasiirka oo markaasi la bedelay, oo wasiirka dibudejinta loo bedelay, ayaa isna maalintaasi meesha ku sugnaa. Agaasimihii iyo wasaaraddii iyo nimadii barnaamijka waday ee qurba joogga ahaa ayaa arrinkaasi isla gartay. Deeta markii layla soo hadlay waxaa layidhi waxaa soo gaadhaa Hargeysa maalinta caynkaa iyo caynkaas. Waa yahay, Hargeysaan gaadhay. Deeta waxaa lay sheegay in la soo saari doono. Ka hor layma sheegin intaan xaggan joogay, laakiin waxaa lay sheegay inaan Hargeysa soo gaadho waqtigaasi. Deeta waxaa lay sheegay in lasoo saarayo 11-ka qof ee ugu fiicnaa, si loo soo xulay iyo wixii lagu soo xulay iyo barta iyo wixiina ay noo filaqeeyeen. Marka dareenkaasi kolley toole dee qof walba marka la idhaahdo, inkastoo kubadda cagta dee qof walba in meel shii ugu sarreysay inuu ka gaadho au doono, haddana dareenka qof kasta wuu iska fahmaya, waa uu dareen aad u wanaagsan ku noqonaya.
Xidigani dhinaca kubadda cagta ee Cabdi Cabdilaahi Carablo oo haatani ka tirsan kooxda heerka koowaad ee lagu magacaabo Xidigaha ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa uu haatani si weyn ugu rajo weyn yahay inuu halkaasi kasii wado dadaalkiisa ku aadan kor u qaadista xirfadda dhinaca kubadda cagta.
Rajada aan ka qabaa inaan sii ciyaaro ama inaan kubadda aada usii wadaayay waa rajo aada iyo aada u wanaagsan. Insha Allah waana jeclaa inaan sii ciyaaro in badan, intaa iyo inka badan inaan sii ciyaaro, oo weliba guulo badan iyo waxyaabo badan oo aada u wanaagsan aan ka gaadho.
Intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa qadar documentary ah oo aanu idinka diyaarinay qaybo ka mid ah xirfadda ciyaaraha ee uu leeyahay xidiga kubadda cagta gobolka Awdal ee Cabdi Cabdilaahi Carablo. Waxaa barnaamijkan kooban idiin soo diyaariyey waa anigoo Ibraahim Suxufiya, waxaanan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.